Dambeyse laga dayrinayo ee degmada Lughaya ka jirta.
Wallaahi run ahaantii waxaa jirta abaar aada u ba-an oo abaartu iyada uun maahayn ay ku jirto biyo la-aan. Biyo la-aan ayay dadku aada ugu daran yihiin, maogtay hadda ay maarata ugu ildaran yihiin. Biyihii halkii ay mari jireen yani sanadkii hore ay dusha ka mari jireen, maantana 8 mitir ilaa 9 mitir ayaa la qodaa marka dambe oo weli aada u yar. Degmada xaaladeeda guud waa nabadgelyo, sida aada wararkaba ku haysaan abaad naga warqabtaan. Waxa weeyaan xaaladaas abaareed aada iyo aad u daran. Gurmud ceelama qodna, xoolo maxay uma maqnadii oo kale weeyaan. Waxa weeye dadka Ilaahay Somaliland unbaa qayle laga sugaya, markastana qaylo dhaanta waa dhibnaa. Xaaladda abaaruhuna aad bay u ballaadhan yihiin.
Halkey ku kala badan yihiin cududa abaaruhu, halkey ku kala badan tahay?
Wallaahi runtii markaynu abaarnu leenahay waxa weeyaan 5 sano oo waxaa jirta roob la-aana. Markaa degmada gudaheega aad tiraahdo ilaa markaa degmada Saylac aad eegto, roobabkaas kama aana ay di'in maaragtay muddo 5 sano ah ilaa hadda.
Markaa way wada gaadhsiisan tahay degmadoo dhan abaarto?
Waxa weye way wada gaadhsiisanta, way ka siman tahay marka laga reebo roobabkii dhowaan ka da-ay inta buuraha. Marka laga reebo wixii buurta ka rogani, waxa weeyaan dee dadkii unbaa hadhay, dadkii baa dee looga yaaba yahay baa dhimasho. Waxa weye xoolihii way istaageen, wayna kala tegeen. Wax xooloo dhulka ka jira ma jirto. Sida aad sawirada amba arag amba inta badan baad kolley saxaafado intiina badan waa tagtaan oo saxaafadaha aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana u yeedhnaa mar kasta meel kasta ay joogaan. Waxaana jecelahay inay nala arkaan mar walba. Sawiro badan inaad ka haysaan baan umalaynaya, maogtahay xooluhu sida ay dhulka u yaaliin dhimashadooda. Hadda dadkii oo abaar ay maaragtay abaartii kadul ka badatay oo hadda u dhow in sidii xoolihii oo kale ay u rasaysmaan ayaa ka jirta maogta, kuwaasoo dawaala-aan iyo biyo la-aan labadaba ay halis u yihiin.